Ma ogtahay in afar ciyaartoy oo keliya ay ku guuleysteen labada koob ee dunida ugu qaalisan looguna jecel yahay? Labada koob ayaa kala ah Koobka Adduunka iyo Koobka Qaaradda Yurub laga ciyaaray Champions League. Haddaba yay kala yihiin afarta ciyaartoy? Fadlan intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, nagu dhiirigeliya inaad subscribe iyo like noo saarto kanalkeena YouTube. Haddii aad ka mid tahay asxaabteeda TikTokna, noo taabo copy link saddex jeer. Soo dhawaada. Afartan ciyaartoy ayaa waxa ay sameeyeen score ay adag tahay in ciyaartoy kasta uu sameeyo. Scorekan ayaa ah in hal xil ciyaareed lagu wada guuleysto koobka Champions League iyo koobka adduunka. Haddaba afarta ciyaartoy ayaan ku kala sheegi doonaa magacyadooda. Ciyaartoyga kaalinta afraad ku jira waa ciyaartoyga kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Argentina, Julian Alvarez. Ciyaartoygan ayaa wuxuu ku guuleystay koobka adduunka sanada 2022-ka iyo Champions League sanadka 2022-ka ilaa 2023-ka. Ciyaartoyga kaalin saddexaad ayaa ku jira ayaa ah xidigii hore kooxda.